Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeeddadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. 1, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada aqalka sare. 3, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyayaasha farsame ee Golaha Wadatashiga Qaran. 4, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Wadatashi iyo falanqayn kadib, Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba, furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada, waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dejinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbado qarash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka iyo maaliyadda dalka. Habraaca xulidda ergooyinka doorashada. Ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya golaha shacabka, waxaana soo xulaya duubabka nabadoonnada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba, ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 30% haween. D, xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. E, xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. F, xubin kasta oo ka mid a xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale, marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada. G, xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama. H, xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaanka ergo ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin. I, kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel Oo erge ah, two third. J, si loo hubiyo hufnaanta amniga iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga hortago faragelinta argagixisada, iyaga oo ka hubinaya hay-adaha dembi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada. Sidoo kale kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Habraaca amniga ee doorashada. Si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey, waxaa la go'aamiyey in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya; 2, taliyaha booliska Soomaaliyeed; 3, taliyaha booliska Puntland; 4, taliyaha booliska Jubbaland; 5, taliyaha booliska Koonfur Galbeed; 6, taliyaha booliska Galmudug; 7, taliyaha booliska Hirshabeelle; 8, taliyaha booliska UNSOM; 9, taliyaha booliska AMISOM; 10, xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal. Xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ka mid noqonaya guddiga amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. B, in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, Banaadiriga, guddoonka labada aqal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. C, golaha wadatashiga qaran waxa uu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. D, in guddiga amniga doorashada ay golaha wadatashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah. C, howlaha horyaalla guddiga amniga doorashada: 1, hirgelinta guddiga amniga doorashada; 2, diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada, election security budget and operational plan. 3, golaha wadatashiga qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada. 4, diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 5, kormeeridda amniga ee goobaha doorashada. D, khidmadda warqadda dembila'aanta ee musharaxiinta iyo ergada. Khidmada e khidmada warqadda dembila'aanta ee musharaxa waa $750. Dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadii musharaxiinta, iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. B, khidmadda warqadda dembila'aanta ee ergada waa $30. 4, hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 30% ee baarlamaanka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. B, iyada oo laga duulayo heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka, madaxda dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya guddiga doorashada ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aaminaya astaynta kuraasta haweenka keliya in ay u tartamaan. C, go'aaminta kuraasta gobolka Banaadir iyo Somaliland ee la asteeyo ee loo asteeyo haweenka waxaa iska leh SIED oo la tashanaya ra-iisul wasaaraha. D, ugu yaraan 30% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween. E, waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 5%. F, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoonno ah oo u ololeeya qoondada haweenka, dhiirigeliyana ka qaybgalkooda hanaanka doorashada. 5, hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii, ayaa waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2021. E, in dhammaan inta shaqada ku leh howsha doorashada 2021 ay ansixiyaan habdhaqanka anshaxa doorashada. B, guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada, iyadoo oo lala wadaagayo bulshada, ogeysiinna la siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 48 saacadood. C, waa in guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama SIED ay qeexaan muddada ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah, taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo muddo xalinta cabashooyinka. D, in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu ay socoto, islamarkaana lagu horumariyo daahfurnaanta, lagana taxadiro been abuurka dhici kara. E, in la dhiirigeliyo doorka korjoogteynta doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay leeyihiin. F, in sanduuq lagu ridayo warqadaha codbixinta Uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa. G, in gudbinta natiijada doorashada la ilaaliyo badqabkeeda. H, in codbixintu ay noqoto qarsoodi, lagana mamnuuco in telefoonka gacanta lala galo qolka codbixinta. I, in si joogto ah loo baahiyo jadwalka doorashada iyo horumarka la gaaray laga gaaray hawsha doorashada. J, in guddiga FIID ee goob kasta ee codbixin uu joogi doono wakiil u xaqiijinaya ku dhaqanka habraaca. K, liiska guulaystayaasha natiijada doorashada oo saxiixan waxaa soo gudbinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka masiid si hordhac ah, waxaana shahaadada xildhibaanada bixinaya guddiga doorashada ee heer dowlad heer federaal. 6, habraaca doorashada iyo xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. E, liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jir ah u soo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. B, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo kale ah oo ka kala imanaya 23 xubnood oo odayaasha dhaqanka Somaliland, 23 xubnood oo ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, si waafaqsan habraacii doorashada 2016-kii. 7, howlaha la taliyaasha farsamo ee guddiga wadatashiga qaran ee golaha wadatashiga qaran. La taliyaasha farsamo waxa ay xogeyn u yihiin golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda. 1, diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wadatashiga qaran. 2, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada ee 2021. 3, fududaynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada. 4, fududaynta iyo talasiinta golaha wadatashiga qaranka ee howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. 5, diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qoondada haweenka 30%. 6, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee la soo gudboonaada guddiyada doorashada inta ay ku guda jiraan xilgudashadooda. 7, isku dabaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo u qareemidda dhaqaalaha doorashada. Iyo 8, ugu dambeyntii, xiriirinta dhammaan guddiyada doorashada iyo golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed.